Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka RTN, waxaana ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray kala fadhiga labaad ee baarlamaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo 55 sargaal oo tababar ku soo qaatay dalka Uganda ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo in muddo ah howlo shaqo u joogay gobolka Gedo ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyagoona ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: wadahadallo dhex maraya xisbiga mucaaradka iyo muxaafadka ee dalka Venezuela ayaa lagu wadaa inay furmaan bisha Janaayo ee sanadka soo socda.